Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa soo dhaweeyey saraakiisha akademiyadda ciidamada qalabka sida EMIA ee gobolka Carta. Kulankan oo ah barnaamijka tababarka saraakiisha mustaqbalka ciidamada qalabka sida ayaa diiradda lagu saaray kaalinta xukuumadda Jabuuti ee horumarinta iyo taageerada ciidamada qalabka sida. Ra-iisul wasaaraha wuxuu si gaar ah u bogaadiyey agaasimaha guud ee dugsiga EMIA iyo saraakiisha akademiyadda, isagoo xusay doorka muhiimka ah ee ay ka ciyaaraan kobcinta iyo tayeynta ciidamada qaranka. Waxa uu saraakiisha kula dardaarmay inay adkeeyaan wadaniyadda, ayna ka shaqeeyaan difaaca iyo danta qaranka si ay ugu mid noqdaan hormuudka ammaanka iyo difaaca dalka. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo la xiriira caqabadaha amni ee gobolka iyo doorka ciidamada qalabka sida ee suurtagelinta xasiloonida. Saraakiisha akademiyadda ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha aragtiyada ku aadan sidii loo horumarin lahaa nidaamka tababarka iyo tayeynta ciidamada mustaqbalka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa u hambaliyey dafcaddii saddexaad ee ka qalin jebisay dugsiga EMIA. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in dowladda Jabuuti ay ka go-an tahay kobcinta xirfadda iyo tayeynta saraakiisha ciidamada, taasoo qayb ka ah dadaalka lagu xoojinayo amniga iyo difaaca dalka.